Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa box office meter, halbeega awoodda jilayaasha. Qeybaha ugu dambeeya barnaamijkan waxaan fiirin doonaa gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor iyo socdaalkeeda fanka. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada qiimaha badan, Hindi waxaa gelgelaya ninka lagu magacaabo Karan Johar oo haatan dabcan banaanka lasoo dhigay ceebtiisa. Sheekadan waxay soo bilaabatay markii Priyanka Chopra Jonas ee toddobaadii ka hor shaaca ka qaaday in Bollywoodka isaga carartay kadib markii shakhsiyaad gaara weerar kusoo qaadeen, shaqooyinka filimada loo diiday, sidoo kale saaxiibtinimada xitaa laga goostay. Ugu dambeyntii BC waxay dhahday: "Markaas aniga dagaal diyaar maanan u ahayn, adduunyo foolxuna maana geli karin. Waxaan go-aan ku gaaray dhankaas reer galbeedka inaan iska aaday, gaar ahaan waqooyiga America oo aan shaqooyin yaryar ka helay. Waan aqbalay," ka dhawaatay. "Sababtan aflaanta Hollywoodka muuqaal marti ugu yeelana iyo doorar kooban waxay ahayd inaan magac sameeyo." Ugu dambeyntiin waxay tiraa: "Magac waa sameeyey." Maantana dabcan waxay soo wadaasaan ka warqabna filimo hogaamiye ay ka tahay taxanaha Citadel oo kaleeto la daawanaya 28-ka Abriil, film ee la seexata Johnson, Idris Elba, mashaariic kale. Saa darteed BC waxay tahay: "Dadkii shalay dhibaatada ii geysteen waa cafiye." Laakiin Hindi oo idil waxay banaanka soo dhigeen Karan Johar inuu ka dambeeyay sheekadan oo Priyanka Chopra uu dhibaato u geystay. Sidoo kale warbixintan waxaa leeyahay Priyanka Chopra Jonas kaliya ma ahane, Anushka Sharma xitaa wuxuu isku dayay waayaheeda fankan laguha qabto xilli uu kaga hiilinaya Alia Bhatt iyo Deepika Padukone. Sidoo kale xitaa Karan Johar asiga waxaa laga soo bandhigay sanadii 2016 muuqaal uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay Anushka Sharma waayaheeda fanka inaan burburiyo." Sababta wuxuu Aditya Chopra markuu sawirkeeda gabadhan filimada kusoo daraa uu kusoo caanbixinayo filimkii Shah Rukh ay la sameysay Rab Ne Bana Di Jodi. Aadan kaga xumaado ka dhawaaji, waxaana ku dhahay: "Qoftaan foosha xun ma atrish ka dhigaysaa?" Kadib marka dhigay xitaa waxaan isku dayay ka dhawaaji marar kala duwan inaan ka hor istaago mashaariicda. Kaftan uu Karan Johar ka wada halkaas xitaa waxaa ag fadhiisa Anushka Sharma, laakiin waxaa lee Karan Johar dhaqankiisaaba sidaas ah. Sheekada markii la huriyey oo haatan lee Karan Johar waa cadow haliska dhiciyo, ugu dambeyntii wuu soo hadla asiga. Wuxuu yidhaahday cid gaara dhibaato u geysta ma jirto. Sidoo kalena wuxuu waxyaabaha baraha bulshada ka socda waa la socdaa, laakiin cid wax iga qaadi karta ma lahan. Saa darteed haatan Hindi labaa loo kala qaybsan. Dadka qaarkood waxay leeyiin Karan Johar gabdhaha asigaa dabcan kala ximo oo la kala safto, sida Priyanka Chopra Jonas ciilka ay qabtoo kale, Anushka Sharma dhibaatada u geystay. Kangana Ranaut markasta weerar ku ahaan jirta, weligeed ba dhihi jirta ninkan haliska qabto, waa naagashaneeye oo dumar ku dhex jira u kala heliyaa, ma ahanay ka dhawaas nin rag oo dumarka banaanka istaago. Saa darteed xitaa Kangana hadda way soo hadashay, waxay tiraad Priyanka Chopra Jonas xilli sax ayaa hadashay. Sidoo kale xitaa waxay soo qaadatay Vivek Oberoi oo 24 saac kahor barnaamij kusoo qaadan dhibaatada loo geystay ka hadla. Waxay dhahday Vivek Oberoi dhibaatadaas waxaa u geystay Karan Johar, Anushka Sharma u geystay. Saa darteed waxay tiraa Kangana Ranaut waxaa la joogaa xilligii Karan Johar iska qaban lahayn, wax uu yahay malahay ka dhawaajisa, waa xaasid dumar ku dhex jira. Marka Karan Johar waa lagu dhegan yahay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta ninkas, inkastoo ninkan isbaryeela uu leeyahay cid wax iga qaadaysa maleh, cidaan wax ka sameeya malahan, Bollywoodkana saaxiibo badan ayaan ku leeyahay. Sheekadaasa jirta markoo aad iyo aad loo hurinayo. Sheekooyinka xiisaha badanaa soo qaadan karna waxaa qeybka ninka KRK lahaa meel laga galaya maleh. Filimka Bholaa ayuu ku digtay. Wuxuu dhahay Bholaa 150 karoor ka badan lagu qarash gareeyay, recoverygasta u bat wuxuu ka dhawaajiyay 100 karoor laga yaabaa in laga helo OTT iyo satellite haddii laisku dardaro iyo xoogaa. Wuxuu dhahay rightska laga heli doono dhanka marka la fiirso tiyaatarka la saar lacagta laga helay haddii laisku daro, wuxuu dhahay filimkan 100 karoor laga helaa, 150na waa lagu qarash gareeyay. Lacagtaasna wuxuu waxaa qaadan doona inta badan Bhushan Kumar, shirkadda T Series ninka madaxda u ah oo maalgeliyey. Laakiin uu Ajay wuxuu dhahay hal shilin filimkan uu ku helaa male, khasaaro la kulmay, asigaana hogaamiye ka ah, asigaana director ka ah. Meeshaasna wuxuu dhahay 100 karoor ayuu Ajay Devgan khasaare kala kulmaya. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Ajay khasaare wuuba qaadan karaa, waxaa kasii darnuu dheh Abhishek Bachchan oo filimka Bholaa dabcan qeybta koowaad muuqaal ku lahay door xaasidnimo kusoo galay oo isku diyaarinayo ka dhawaajiyay Bholaa 2 in la sameeyo. War Abhishek wuxuu leeyahay meesha ka carar, cid Bholaa 2 sameynaysa maleh, Bholaa ayaa dabcan lagu khasaaray. Saa darteed markay arkay xarash u Ajay Devgan baryahan uu gaadgaadayay, hadda ayuu la dhigay bahasha. Abhishekna waa lagu sii daray. Bholaa 2 weligaa ma arkaysa la filim fashilma, filim qayb labaad laga sameyn ebedkeed lama arkin. Devgan wuxuu leeyahay boqolkaaga karoor khasaara ah iska qaada. Marka KRK meel looga baxsanaya male. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan iyo bini-aadanimadiisa banaanka lasoo dhigay. Maalmahan wuxuu jooga dhankaasi Kalkata, ciyaaraha IPL cricketka bilowday. Kooxdiisa Calcutta Knight Riders ciyaaraysa weekendiga way guuleystay guusha kadib, laakiin ninkan wuxuu la qayb qaatay, waqti la qaatay gabdhaha survivorska ee gabdho keliya rag xataa way ku jiraan oo ay siidka wejiga looga shubay. Hindi dhibaatada ugu badan dumarka lagu waxay tahay waxaa mar walba lagu shubaa icida ashta wejiga looga shubaa haddii jaceyl loosoo bandhiga, haddii wax un ay ka diidaan ragga. Inkastaba dumarka dhibaato noocaasa loo geystaa, waa acid survivors badanaa jiraan. Saa darteed marka Shah Rukh Khan hay-adiisa maxalliga ee lagu magacaabo Mir Foundation ayaa garab siisa dumarkan tirada badan oo ka caawisa operationa in lagu sameeyo, qaarkood waxay ka caawisaa shaqooyin in loo abuuro. Saa darteed marka Shah Rukh Khan kulan ayuu la qaatay dadka uu samafalka u sameey maadaama uu Kalkata joogay, si weyn ayaa loo soo dhaweeyay. Dhinaca kaletana baraha bulshada waxaa aad iyo aad loogu hadalhayay naxariista Shah Rukh Khan uu dumarkan u sameeyey oo ay siid ka badbaadeen, qalliimada kala duwan wejiga looga sameeyo ka caawiyey, shaqooyin ay helaan dabcan ka caawiyey, xitaa dhalinyaro wiilala ku jiraan. Kolley marka Hindiya dhibaato noocaasa ka jirto, aad iyo dabcan dumarka loogu xadgudbo. Shaaruuqaana dabcan hay-adan wuxuu ugu magac daray Mir Foundation oo maxalliga gudaha Hindi ka shaqa dadka samafalka u qabato. Aabihiis Miir Taaj Maxamed Khan kaasoo geeriyooday ayuu hay-adan ugu magac daray si dabcan dumarka loogu caawiyo, awoodna loogu siiyo. Marka SRK waxaa leeyahay dhanka shaqada keliya kuma fiican, dhanka samafalka biniaadanimadana aad ugu fiican yahay. Waxaana ka warqabnaa filimkiisa ugu dambeeyay Pathaan inuu ganacsi ahaan 1000 karoor ka tilaabay, all time blockbuster noqday. Dhowaan wuxuu soo gabagabay shaqa ahaan filimkiisa Jawan oo la daawan doono 2da bisha Juun hadduu Alla idmo. Sidoo kale tana shaqa ahaan waxaa meel dhex u maraya filimka Dunki oo Rajkumar Hirani directorka, kaasoo u badantay December Christmaska dabyaaqada sanadkan in la daawan doono. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kalaa soo qaadan karna waxaa qeybkoo iga yaabshiyey ninkan walla nasiib daraa ku dhacday. Kabiir Khan waa filim sameeye aad iyo aad looga dambeeyo, sidoo kale jaamacad islaami wax ka bartay, qoys islaamiya kasoo jeedo, documentary fariimaha islaamiya qori jiray. Markii dambe Bollywood kusoo biiray, filimkii Kabul Express dabcan qoray sheekadiisa, New York qoray. Wuxuu ku muujinay dadka argagixisada ah inay dhibaato u geyn karto inay dabcan argagixiso noqdaan oo ay dabcan reer galbeedka dhibaato u geystaan. Sidoo kalena wuxuu ku muujin jiray filimada in diinta islaamka ay tahay diin nasteexe ah, muslimiinta markasta lagu xadgudbo, taasoo keentay inay qori qaataan. Xitaa waa ninkii sameeyey Bajrangi Bhaijaan 83 iyo filimo badan. Si kastaba ahaatee, hadda noloshiisa qaaska ayuu banaanka soo dhigay. Waxaa laga warqabaa gabadha lagu magacaabo Mini Mathur oo TV presenter oo TV-da barnaamijyo ka qaban jirtay, atrishan ahaan jirtay, musalaad ka samayn jirta u dhaxday. Laakiin hadda arrinka idiin soo wada xitaa ninkan wuxuu leeyahay: anigii xaaskayga markaan isguursanay iyo markaan jecel wadaagaynaba kala duwanaanshaha diimaheena dhibaato ma aysan keenin. Wuxuuna leeyahay ugu dambeyntii qoyskeeda gabadhan way aqbaleen, nolol farxadan ku jirnaa. Taas waa mid asiga u qaas ah. Laakiin arrinka wuxuu kasii daray mar uu dabcan la hadlaya warbaahinta Hindiya inuu dhahay: aniga waxaan ahay qof atheist ah oo diinna ma aaminsani, ilaahayna ma aaminsani. Subxaan Allah. Marka ninkan aada u fogaaday sida hadda uu leeyahay Kabiir Khan. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddaan aniga diinna aaminsaneyn, jiritaanka Allana aaminsaneyn, wuxuu leeyahay qof kasta ayaa nolol wadaagi karaa. Waana sababta keentuu leeyahay Mini aniga inaan isfahano, qoyskeeda isoo dhaweeyaan, ugu dambeyntii aan isguursano. Marka ninka Kabiir Khan ahay oo islaamnimo lagu soo barbaariyey, jaamacad islaamiya ka baxay, sheekooyinka islaamiya qori jiray, hadduu maanta sidaas u hadlo, waxaan isleeyahay ninkan aad u khasaaray, weliba khasaare kii bini aadan ugu khasaarada badnaa. Waxaa dhahmo gaal aan islaamnimada wax ka aqoonin, diinta islaamka aanan weligiis kusoo barbaarin, laakiin nin lagu soo barbaariyey, wax ku bartay, documentary ka diyaariyey, in maanta uu leeyahay jiritaanka ilaahayna ma aaminsani, diinna ma aaminsani, taasaa ii fududaysa inaan gabadhan isguursano, nolol fiican ku noolaano, qoyskeeda hinduuga isoo dhaweeyaan. Sidaas ayuu leeyahay ninkan. Xitaa sheekooyin wuxuu qori jiray dhibaatooyin, documentary wuxuu sameeyey Afghanistan iyo Falastiin, dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta oo iyada wax ka qoray, documentary uu sameyn jiray muuqaalo ah. Kadib loo usoo dalaacay Bollywoodka oo shirkadda Yash Raj Films ay qaadatay. Marka aadan kaga naxay Kabiir Khan waxa uu banaanka soo dhigay ninkan. Marka wuxuu noqday nin aad u tarax tagay kolley, sida waraysiga uu baxshay meel kasta lagu soo xadhay, muslimiinta Hindiya ku nool xitaa weerar ay ku qaadeen ninkan. Marka waxaa leeyahay waa nin marka aad iyo aad naftiisana u dhaawacay, khatar badanna isgeliyey. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan diinta islaamkana image xun ka baxshay. Waa asiga shakhsiisan ka hadlaynaa waxa uu sameeyey. Bal markaana usoo laabana sheekooyinka akhbaaraadka fanka, megastarka caanka laga dambeeya Mammootty, ninkaa ma daalo, almost 70 sano ayuu dabcan jira, haddana aflaanta uu sameynaya, shaqada uu qabanaya caadi ma. Maantana wuxuu ku dhawaaq film la dhaho Baasuuka. Baasuukaha naqaan le iska dhe adiga magac noocaas uu qaatay. Filimkan waxaa kula jira laadarka qamarjiga laga dambeeya koonfur Hindi dhankaas Tamiilka Gautham Vasudev Menon ayaa dabcan hogaamiye isliin. Sidoo kaletana waa game thriller, ciyaar dabcan qayaano oo lisdilayo listooganayo. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikhda Malayalam ah oo isku day noocaana sameeya sheekooyinka gameka. Waa naqaan Hollywoodki waxaase caan ku ah sheeko ciyaar lisdilayo, laakiin hadda Malayalamka waxaa kusoo kordhiyay oda Mammootty. Filimkana Basuka lagu magacaabaa. Shirkadda caanka ee Saregama Global iyo Yodely Films ayaa isla maalgelinayaan, waana filim xiise badan oo Mamuka ku xarakeyn doona hubanti ahaan. Director waxaa ka mas-uulka lagu magacaaba Dino Denis sida shaaca laga qaada. Marka aragtidiina ka dhiibta Mammootty inuu soo wada Basuka film la dhahayo, sidoo kaletana noqon doona filimkii ugu horreeyay ciyaar la isdilayo oo Malayalamka ciyaari doonaan. Malayalam waxaa lagu yaqaanay qayaano bisa lagu yaqaanay iyo dambi baaris, laakiin Mammootty hadda wuxuu soo kordhiyey waxaa la dhahay game thriller, game iyo qayaano isku dhex jirtuu keena. Marka waa arki doonaa sheekada si loo soo dhaweyn doono. Bal markaana diirad saarna gabadha lagu magacaaba Shraddha Kapoor, socdaalkeeda fanka maxaa u diiwaan gashan guul iyo guul darro? Gabadhan waa ka warqabna, waxaa aabbo u ah rugcadaaga caanka laga dambeeya Shakti Kapoor. Sidoo kalena waxay kamid tahay atirashooyinka haatan talentiga Bollywoodka ay ku faanaan. Sidoo kaleetana gabadhan waxay dhalatay 3dii Maars 1987dii, waa 36 jir. Dhankaasi Bamba ayay ku dhalatay. Hooyadeed waxaa lagu magacaaba, sidaan ka warqabna, Shivangi Kolbahari. Waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Siddhant Kapoor. Sidoo kale dhererkeeda waa 1.62 mitir. Hantideeda waxaa lagu sheegaa sanadkan 2023 inay gaarayso ku dhawaad 12 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana gabadhan waxay kusoo biirtay fanka Hindiya dhowr iyo toban sano ka hor, laakiin hadda ayay waxay noqotay sanadii ugu dambeeyay gabar maqaam sare gaartay. Sida u diiwaan gashan gabadhan, saaxiibada, laga soo bilaabo sanadii 2016.
Ilaa iminka ma aysan ka bixin. Waxaa le 100-ka shaqsi ee Hindi ugu caansan ee dhanka celebrityga kuwooda hantida ugu badan haystaan. Haddii aan fiirino aflaanta ay sameysay shabakada Box Office Syndicate, waxaa ugu diiwaan gashan 18 filmna gabadhan sameysay. Filimkeeda ugu dambeyn waxaa Tu Jhoothi Main Makkaar oo ay Ranbir Kapoor la sameysay. Haddaba waxay kusoo caanbaxay Teen Patti oo la daawaday 2010, Amitabh Bachchan shakhsiyaad kala duwan la sameysay. Wuxuu ahaa filimka burbura, disaster. Waxaa ugu xigay Love Ka The End, asigana flop ka noqday. Filimka saddexaad waa Aashiqui 2, waa mashruucii lagu barto, blockbuster ka noqday, 2013 soo baxay oo ay la sameysay Aditya Roy Kapoor. Haddana waxay sii kacday markii la imaad Ek Villain oo asigana super hit noqday, xidig banaan ku dhacday noqotay. Haider la imaaday, Shahid Kapoor la sameysay, wuxuu ahaa filim guuleystay, waa mashruuceedii shanaad, average u ahay. ABCD2 ay sameysdana super hit noqday, cirka sare sii gashay. Shraddha Kapoor waa filimkeedii lixaad. Haddana Baaghi markay sameysaba waxayba qalqalgelisay Deepika Padukone ayay qalqalgelisay, filimkana hit ayuu ahay. Nasiib dara laakiin jahwareer dhexda ka gashay markii la imaada Rock On 2 oo ka burburay oo ay la sameysay Farhan Akhtar. OK Jaanu ay la sameysay Aditya Roy Kapoor, asigana flop ka noqdo, filimkeedii sagaalaad, 2017 soo baxay. Waxaa ugu xigay Half Girlfriend la sameysay Arjun Kapoor, asigana uu ka fashilmay, below average ka noqday. Haseena Parkar filimkii fariinta gangster dabcan ku matalaysay, asigana wuxuu ka noqday disaster. Marka culeys badanaa koray, dhowr filim, shan film camal gabadhan waxay ka noqdeen kuwo jajab ka noqdeen, kuwo fashilmeen iyo markaasi hoos u dhac weyn sameysay. Haddana waxay kusoo laabatay filimkii Stree oo cabsida badnaa iyo shactirada la sameysay Rajkummar Rao oo 2018 soo baxay, kaasoo super hit ahay. Haddana waxay ku xijisay Batti Gul Meter Chalu oo ay la sameysay Shahid Kapoor, asigana flop ka noqday. Laakiin waxay kusoo laabatay Saaho markay la sameysay Prabhas oo 2019 soo baxo, hit noqday, iyo Chhichhore asigana super hit ahay oo ay la sameysay Sushant Singh Rajputkii geeriyo. 2019 wuxuu ahaa sanad qaase, cirka sare mar labaad ku laabatay. Haddana Street Dancer la imaaday 2020, flop ka noqday. Baaghi 3 wuxuu ka noqday asigana filim guuldaray, sababta markuu muddo kooban saarnaay tiyaatarada waa la xiray, saameyntii koronaha qabsatay. Waana filimkeedii 17aad ugu dambeeyay. 3 sane hawada ka maqneed. Hadda waxay kusoo laabatay Tu Jhoothi Main Makkaar oo ay la sameysay Ranbir Kapoor, asigana wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo haatan average ay noqonaya ama semi hit. Saa darteed marka xidigtan waa saaxiibo guul, filmo badan oo caan oo hirgalan way sameysay, super hityo badanna way sameysay hit, laakiin mararka qaarna hoos u dhacay sameysaa, inkastoo weli ay tahay gabar aqoonsi ballaaran leh oo kamid ah tirashooyinka Bollywoodka ugu saameynta badan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, saaxiibada qiimaha badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.